Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtiin nabad ku noolaada. Walaalahayga qiimaha leh, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kusoo muuqdo walaasheyda channelkeeda Adna Channel. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa insha Allah inay soo dhawey doontiin insha Allah. Marka waxaan jeclahay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago cashar, hal cashar oo insha Allah oo aan ka bixi jiray channelkeyga Faadimo Bilicsan, insha Allah aan maantana aan ka bixi doono Adna Channel, insha Allah aan idinla wadaaga insha Allah. Iga raali noqda, hadalkana si fiican hadal looma yaqaano. Marka waxaan insha Allah gudgeli doonaa casharka oo buskudka insha Allah saan u sameyneyno aan idinla wadaagi doonaa insha Allah, aan gudageli doonaa. Soo dhawaada
walaalaha qaaliga ah. Alaabteena waa kuwan. Meeshaan weelkan ku haysanaa iyo subagaan aan isticmaalaynaa insha Allah. Subagan waxaan u baahnaa halkan xabo iyo asoo rubac camal oo halahaas camal ah, qayb yar laga jaraayo. Iyo waxaan u baahannahay hal xabo oo ukun ah, hal bakeeri oo sokor shiidan ah, iyo bakeerigan saddexdiis oo iyo bar oo bur ah. Intan waxaan ku haysanaa wax yar cusbo ah iyo faniil yar insha Allah. Marka hore hadda waxaan ku shubaynaa subaga. Subagaana ku ridaa. Waxaan ku daraa insha Allah sokorta hal bakeeri ahayd ku shubay. Marka intaana isku shiidaa, isku soo garaaca insha Allah. Waxaa idin diidaa insha Allah makiinta qayladeeda. Intaana isku soo garaaca marka hore. Waa kan, waa soo garaacnay. Waxaan ku daraa hadda ukunti iyo cusbada iyo faniilaha. Haddana intaana garaaca insha Allah. Noo dulqaata insha Allah qajajafteena. Walaalahayga, waa kana maasha Allah, sidaana usoo qasay. Waxaan ku daraa burkii, marba qeybaan kusoo xashi doonaa insha Allah. Gacantaan la galaa marba qeyb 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 qeyb. Haddii wax naga soo harana waa idin tusaa insha Allah. Waxaan diidaa inaan videoga idinku dheereeyo. Walaalaha qaaliga ah, waa kusoo dhameeyey. Waa kana, waa saddexdii bakeeri iyo barka waaye. Waa kana qiyaastiis sidaan noo noqday maasha Allah, sidaan rabno waaye. Marka waa kuuskuusanaynaa insha Allah. Markaan kuuskuuso aan saxanka saaro insha Allah, aan soo wada qiyaasto. Naqshad alla naqshadaa rabtaa ku sameysanaysaa insha Allah. Naqshadaan ku sameysanayna waa idin tusaa insha Allah. Walaalahayga, qaybtan waa soo fidiyey, qaarna waa soo kuuskuustay. Marka qaybtan fidiye waxaan rabaa inaan kan ku jaro, sidan kan kusoo wada jaro. Markaa saas u jaro kabacdi dan dhexdaa wax yar fur yar ama baalka doolshadii riiskan saas ugu sii jaraa insha Allah. Saanaan soo wada jarjaray. Marka waxaan rabaa inaan baalkan ku jaro. Waxaa haysatid ku jaro, dhexdan ku aadinaynaa saas inaan yeelo. Asidha ma wada jaraay, marka qaar jaraa qaarna dhexda waa u reebaa insha Allah. Hadda 10 xabo oo noqdo, 5 xabo inaan dhexda ka duleeliyo, dhexdan shan caadi ka dhigo insha Allah. Qaarkii aan soo kuuskuuso waa kuwan, kii kalena sidaanaan kasoo dhigay maasha Allah. Marka kan waxaan rabaa inaan caagan ku sameysano. Caagan waa kana, saan leelahaa insha Allah. Waa lagu riixaa, waa ku riixaa insha Allah. Wax yar le calaamad yar le inay noogu soo baxdaan rabaa. Si tartiib u baahan yahay, ubaxaas yaraa kusoo baxaayo. Saanaan gacanta ugu siisanaynaa insha Allah. Xoog badan ma rabo, daarti saas la jug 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 ugu siinaya insha Allah.
Warkaas yaraa kasoo baxaayo. Video inaa idinku dheereeyaan diidanahay insha Allah. Saanaan kusoo dhameynaa. Naqshadii yareed intaas yaraan ka dhigay. Waxaan rabaa naqshad kale. Haddaaday naqshad haysanin, waxaa ku sameysan kartaa wax yar calaacashaa saas ku dhehe insha Allah. Waxaan ku sameynaa baalkan afkiisa ama wax alla waxaa haysatid aad saas ku siisana insha Allah. Waa kana, saanaan ka wada dhigaa qaybtan kale si tartiib leh insha Allah. Waxaa kala jijibinaya waxaa waaye biyima lagu qasin, waa ukunta iyo sokorti le waaye wax yeelayo. Tartiib keliya loo baahan yahay. Waaksaa, saanaan kusoo wadwadaa asigana insha Allah. Waa kana, sidaanaan kusoo dhameeyey. Xoogaa yaraa soo haray, inta yar soo hartay waxaan rabaa insha Allah inaan saas dhaho, gacanta saas ugu simo, kabacdi farqeetiga saas ku dhaho insha Allah. Saasna saas oo naqshad kale noogu noqday. Waa dadkaan haysanin naqshada insha Allah. Haddaadan ka helin naqshad, alla naqshada haysatid ayaa ku samaysan kartaa insha Allah. Markaan foornadan gelinaa dhammaan.
Walaalay sharafta leh, buskudkeena sidaanoo noogu soo baxay, maasha Allah.
Maasha Allah, afurkaana idinkaa idinku talagalay, maasha Allah, idinkaa idinku casuumay, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahey qiimaha leh. Sharafay ii tahay maanta inaan miiskeyga idinku casuumo, maasha Allah. Si qalbi ah igula cuna, maasha Allah. Afurkan waxaa waaye aad iyo aad aa idinkula niyeystay. Waxaan u maleeya inaa ila fadhisiin oo ila afureysiin, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan, maasha Allah,
iyo niyad
saafi ah, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heli doontiin fiidiyogan, maasha Allah.